Alasbaabi almuciina, sababaha qofka ugu kaalmayn kara cala alkhushuuci, inuu ku khushuuco, khushuuc korkii, fi salaati, salaada gudaheeda. Salaadda inaad ku khushuucdo oo aadan waswaasin oo aadan wax kale isugu sheekaynin, asbaabahaasuu tirinaya, dhowr iyo toban asbaabood. Kow, alisticdaadu lisalaati, u diyaargarow salaaddii loo diyaargaroobo. Watahayu'u laha, waa isla mid uun, uu macaanatay u diyaargaroobo, qofku salaaddii u diyaargaroobo. Waalxuduuru mukabiraa, inuu salaadii soo xaadiro goor hore, masaajidka soo galo oo adinka ka horba inuu soo galo waa sida ugu fiican. Dhex fadhintaa masaajidka dhex fadhiya ee wardinaya ee intaan salaadii la gaarin tasbiixsanayo, intaasi isagay sii culaysaa, waa culid uu sii culmayaayo, isagoo Ilaahay xusay oo Qur'aan akhriyey oo sunnaystay oo ducaystay oo wardiyey oo si fiican wax usii waday buu soo gelaya. Marka midka iminka intuu soo durduriyey meheradii iminka soo qafilay, xisaabaadkii iyo saako dhan wuxuu kala waday, ama gaadhigii ama shaqadii iminka ka soo baxay ama sheekadii iyo maqaaxidii ka soo kacay, wixiibuu soo shaydaanku markiiba kugu soo dallacaya. Laakiin adigoo xoogaa rusheeyey oo aad iska baktiisay, Qur'aan akhriyey oo wardiyey oo sunnaystay oo ducaystay, suu kuu soo kiciyaa way adkaanaysaa, marka way ku adkaanaysaa. Adducaau bayna aladaani waaliqaama, waxaa ka mid a inaan laga tegin ducada adinka iyo aqiimada u dhexaysa. Waana rasuulku ducaduu yidhi waa la ajiibaaye, Ilaahay baryo weydiista adinka iyo aqimka dhexdiisa. Inaguna aad baynu u hilmaansanay halkaa. Qiraa'atu wirdin, wardi akhrintii baa ka mida waxyaabaha qofka ku caawiya khushuuca salaada, min alqur'aani alkariimi, Qur'aanka kariimka ka mida, qabla salaati, salaada ka hor. Wardiga waxaa la yidhahdaa raatib uu qofku leeyahay oo kitaabka Ilaahay uu la saaxiib yahay oo maalinba uu wax ka akhriyo, oo u qorshaysan ugu yaraan bishii inuu hal mar Qur'aanka dhammeeyo. Maalintii jus buu akhriyaa ama laba jus buu akhriyaa. Marka wardigiisii iyo raatibkiisii inuu xoogaa akhristo weeyaan waxyaabaha ku kaalmaynayo. Waxaa ka mida dikrulmowti, geerida xusuusashadeeda, fi salaati, salaada gudaheeda uu geeri xusuusto. Wa ana albaqaa'a lilaah, baaqi ahaanshana Ilaahay inuu u sugnaaday inuu xusuusto, waxdahu, xaalu keligiiya. Oo inaad xusuusato salaaddii markaad ku jirto waad dhiman doontaa. Maanta waad tukanaysaa, laakiin waxaa soo socota maalin adiga lagugu tukan doono, Allahu akbar korkaaga laga odhan doono oo lagugu tukan doono, Ilaahay aad la kulmi doonto. Tan ma joogi doontid, war salaadaada iska hagaaji aad istiraado. Waxaa ka mida taqtiicu alqiraa'ati, qiraa'adii qofku salaada uu ku akhrinayey oo u googooyo aayatan aayatan, aayad aayad, fa huwa googooyntaas baa adcaa u yeedhis badan lilfahmi, fahamka Qur-aanka la fahmayo. Oo markaa Qur-aankii salaaddii ku tukanayso aayadihii ha isku caydhin. Rasuulku wuxuu odhan jiray laa hadan, mise Cabdillahi Mascuud buu ahaa, ka hadi shicri, didinta gabayga sida loo didiyo kale ha u didin Qur-aanka markaa ku tukanayso. ومثلا بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد اذا حسد، الله اكبر markaad tiraahdo. Iyo markaad tiraahdo bismi llahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق اذا وقب, aayad aayad baad u akhrinaysa. Aayad aayaddaasa marka khushuuca iyo qalbiga dhaadhiciisa iyo Qur-aanka macaansigiisu la socotaa. Saasaa ka mid a. Wuxuu yidhi an yaclama, inuu ogaadaa ka mid a, ana Allaha alle yujiibuhu, inuu ajiibayo, fii salaatihi, salaadiisa. Salaadaada aad ku jirtide, samica Allahu liman xamida, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, faatixada aad akhrinayso, Ilaahay inuu ku ajiibayo oo ducadaada aqbalayo oo salaadaada aqbalayo oo toos ula hadlayso oo hadda hortaagan tahay, waa inaad aamidaan. Waxaa ka mid a asalaatu ilaa sutratin, salaad qofku uu sutro ishordhigo, hortiisa inuu waxba wax dhigo salaada. Waxaa ka mid a almuxaafadatu, ilaalin qofku ilaashado, calaa mawaadici nadri, meelaha ishu ku dhacayso, fi salaati, salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda markaad ku jirto, halkaad ku sujuudayso, ishaadu halkaa ha ku dhacdo, meel kale ha eegin. Waxaa ka mid a altanawucu fi suwari, noocnoocaynta uu qofku kolba nooc akhriyo suuradaha Qur-aanka iyo walaayaati, aayadaha, waladkaari, adkaarta, waladciyati, ducooyinka. Oo dee salaaddii maala haddaad tukanayso keligaaba ama imaam ku daba tukanayso, kulligeed qulwallay faatixaa ku wada akhrini. Faatixada markaa akhriso, qulwalla ku akhri, mid bar falaq ku akhri, mid bar binaas ku akhri, mid caynka. Aayadaha iyo Qur'aanka kala duduwaysaa khushuucay qayb weyn ka tahay, iyo dikriga iyo ducooyinka. Rukuucda oo kale intaasoo ducaa ku soo aroortay, sujuudoo kale intaasoo ducaa ku soo aroortay, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid ah alisticaadatu billaahi, magangal Ilaahay la magan galo, min ashaytaani, shaytaankii laga magan galo, wa dafci waswasatihi, Iyo Ilaahay oo laga magagalo waswaaskiisa, Ilahay inuu kaa riixo. Ata'amulu, u fiirsasho ayaa ka mida waxa kuugu kaalmaynaya salaada khushuuceeda, fii xaali salafi, salaf xaalkoodii, waa saxaabadii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, a'imat lhuda waddiin, fii salaatihim, salaadooda markay ku jireen. Alcilmu, waxaa ka mida cilmi aqoon loo yeesho, bianna lilkhushuuci mazaaya, khushuuca salaada lagu khushuucaa waxyaabo gaara ayuu leeyahay. Wahiya kafaaratun, waxyaabahaas uu leeyahay waxaa weeye waa shay iyadu kafaara u ah limaa qablaha, wixii ka horreeyey salaada qofkii uu markaa tukanayo ee ka dhacayo min adunuub ah, maa lam tu'ta kabiira, intaanu qofku dembi weyn la iman. Salaadan aad ku khushuucayso, Ilaahay kaa aqbalayo subxaanahu wa tacaala, waxyaaba ayay la gaar tahay. Khushuucani muxuu la gaar yahay? Waxaa ka mida dembi dhaaf baa Alla kugu siinaya subxaana wa tacaala. Alxirsu cala adducaa'i fi sujuud, dadaal lagu dadaalo ducada iyo allabariga sujuudda gudaheeda. Atuma'niinatu, xasilooni baa ka mida lagu xasilo, fii salaatihi, qofku salaadiisa gudaheeda uu ku xasilo, min atakbiiri, takbiirta iyo Allahu akbarta lagu xidho laga bilaabo, ila tasliimi, ilaa salaama naqsiga laga baxayo. Isaalatu maa, shay iska zuulintii oo qofku iska suuliyo, iska maxaanku rahda dhammeeyo ayaa ka mida, yushqiluhu, mashquulinaya, fi salaati, salaada gudaheeda, oo min nuquushin, waxyaabo qurqurux badan oo xarxardhan ah, iyo waqeydiha wixii la midoo dee lagu mashquulo. Allaa yusalliya, inaanu tukan baa khushuucdii ka mid ah, wa bixadratihi, walxaal bixadratihi, joogistiisa xilligaa uu salaada u joogay u taagan yahay, dacaamun, cunto, yashtahiihi, uu jeclaysanayo. Haddii uu maxaanku idhaahdaa salaadii duhur inuu tukado rabo, uuna gaajoonayo, iminka shaqo ka yimid, qadadiiba qadada iisoo dhiga, iisoo dhiga, halkana waxaa lasoo dhigay bariiskii iyo sharaabkii iyo afla iyo farxalkii, waana gaajoonaya, saaku shaqo tegey. Dee cuntadiina waa u muuqanaya, salaadiina waa ku jiraa xoogaa. Marka dee salaadii khushuuc baa yaraanaya. Marka salaada cuntada horaysi iyo markaad dheregto iska tuko haddaad doonto. Wuxuu yidhi sheekhu: alistishcaaru cadamati alwuquuf, dareen qofku uu dareemaa ka mida cadamati alwuquufi, ishortaagidda weyninka ay weyn tahay, bayna yaday caza wajal, Ilaahay hortii istaagaya subxaana wa tacaala. Tasawar, suurad iyo qofku inuu suuraystaa ka mid ah. Tasawur ana alkacbata amaamak, inaad suuraysato halkaaga adoo magaaladaada joogo salaaddii ku jiraa, kacbadii inay hortaada tahay, wa ana aljannata can yamiinik, jannadii midig kaa xigto, wa ana annaara can shimaalik, naartu bidix kaa xigto, wa ana malaka almowti, mowtka malagii nafta qaadi lahaana, min khalfi dahrik, dhabarka uu kaa taagan yahay, wa ana asiraata taxtak, siraadkii iyo bundadii laga tallaabayeyna xagga hoose uu marayo. Faqad takuunu, inay ahaataaba la arkaa, suurayso muuqaalka caynkaasa, aakhira salaatin tusalliiha, salaata ugu dambaysee aad tukato.